Si fiican ii maqlay magaciisa, si fiican hadduu dhegta ii soo dheero. Xagga waxaan uga dirayaa ninka la yidhahda Nabadiid baan hadlaya, Nabadiid Cumar. Nabadiid Cumar oo ku soo gala Nabadiid TV. Nabadiidow, horta markoo horeysa dee tol baan nahay, dadku inay kala xishoodaan wey. Ma jecli horta anigu. Maxamed waan kula soo hadlay, sheefo marxaba, shamir sheefo marxaba, iminkaan soo galay marxaba. Nin bay la soo hadlaya, waan ku celina daa fariin buu ii wadaa malayn, telefoonkana ma haysto. Nabadiid Cumar lambar baa soo galay la soo hadlayay. War dadkan koon dadka fooga ka soo galaya oo dadka ka cambaaraynaya oo dadka ka caaya, war waxaan iska le iska daayo, waa xumaan, waxaas ma fiicno. Waxaan la hadlayaa ninka dee horta Nabadiid, tolnimada iyo ciisanimadu qofku markay dee nacam dee ku dhergin weydo, dee qofka ku dherginaya ma jirta. Dee videoa maanta iminkaan videoa iminka markaan iminka lay soo turay waan yaaba. Dee Nabadiid Cumarow, walaalkayow, dee siyaasad baa dowladda iyo dadkaa ka hadlaysid, anugu waxaa ka hadlaysid dee inaad dee meeshan waxa haystana waan isa garanayna. Anuu qabiil kama hadlayo, dadka waddanka waxa baabina waa la isa garanaya, waddanka xun waxa la garanaya qofna kama qarsoomo. Si xaragada iska yardaa kama maan jeclaysan maanta markaa ka hadlaysid Sheekh Bashiir, markaa ka hadlaysid suis pas d'accord. In badan baa dadku ay dee yidhaahdaan dhacaynkaas meey qof maanta geri fadhiya oo hooyadii ka dhimatay inaad intaa laygu soo gashid dee Facebook jijidid, aad baan ugu xumaysaa, aad baan ugu xumay. Kaygaana u jooga anaa u jawaabaya dee, se waxaa ka fiican in adigu kaagu jawaabsaa. Cabsinay ma hayso, se lifekaa soo gasho sheekha geerida iska fadhiya oo iska murugaysano, isagaba moraal haynba, inaad haddana xaggaa soo dhigtid oo haddana ka hadashid, là je suis pas d'accord, raalli kama taa, mana qaadan karayaba. Waxaan leeyahay saaxiibow, adeecadda anu compte faux kuma soo galo, dadka compte faux kama soo cayo, waxay compte ma soo buunbuuniyo. Se waxaan leeyahay inaa iska joojistaan jeclay, inaa iska joojisto sheekada sheekhana maalin kasta soo daqaaraysid oo maalin kasta oo uu ka hadlaysid. Sheekha waa sheekh Soomaali oo dhan buu u dhexeeya, qabiil kama hadlay anagu. Se fadlan in yar inaa isla xishooto weeyaan. Qof geeri fadhiya oo ka dhimantay shalay inaa haddana xagga ka cayid, c'est pas normal. Inaa yar isla xishooto weeyaan oo wax isku feshid. Isagu waxbuu xeerinayaayo, tolnimuu eegayaa, sharaf buu eegayaa, magac buu eegayaa, qof ma jawaabo. Okay, qofna soo doonto qofka. Sheekh Bashiir ma dowladda uu shaqeeya ku jiraa weli? Ma dowladda ka shaqeeya? Waa kan barafka 16-ta gareer ila fadhiya xaggan oo xaggan naftiisaba xaggan iska joog. Warde san waa ceeb weene. Warde halla kala xishoodo, halla kala xishoodo. Haddaad wax kale ku eryanaysid la geli dee, qof geeri buu fadhiyaaba oo sagaaloodkiiba ma gaarinba markoodii ka dhimatay. De xisho Nabadiid, magaca mumaasakana waa xumeynaysaa malayn, meel kuma gaarayso. Anu qabiil inaan ka hadla ma jecli, inaan qolo xumay ma jecli, mais c'est pas bon. Qof geeri fadhiinaa maalin kasta xaggan u soo fariisato waa tuug tiraadid. Muxuu kaa xaday? Waka muxuu kaa xaday? Dabariishak muxuu xaday? War kuwii waddanka soo dhacay baa garanaysaa inaad kuwa ka hadasho weeyaan. Waddanka waxa baabiyin waa ka hadashay. Se nin shal isagiiba iska murugaysan oo fadhiya xaggan oo hooyadihii shalay ka dhimatay inaad tiraad waa tuug wacayid, Nabadiid sax waan ka xumaysaa, aad baan uga xumay. Intaan waan qaadan kari waayey. Dadkana waxaanoo sheegaya haddii saaxiib nin kastaba dee horta dee dhil kumuu soo bixin, dad buu leeyahay, ma garanaysa. Anoo qofkii sheekha soo qaado oo Sheekh Bashiir dee anugu dee Sida ummadda uu yahay de haddana inaa qof daweyn oo waalido oo intaa leego maalin kasta Facebook laga soo caayo oo laleeyahay waa tuug. Là, il faut être raisonnable. Inaa qofka ka xishooto weeyaan, inaa qofka ixtiraamto weeyaan. Siyaasad kuma jiro, diini waxaa buu ka shaqeeya. Se haddaa qofka daba dhigatid, daba dhigatid, mais ça, c'est pas logique. Haddayna inaad siyaasad ka hadlaysid, wax badan oo xun baa laga hadlaa, arkaysaa. Nin qurbaa kula jooga inaa maalin kasta shaqo ka dhigatid oo isagoo hooyadii ka dhimatayna caydi maalin kasta. Waraa maxaa malaynta annaga waa islagnaa malayn. So dadka waxaanu sheegaya, walaayow, ninka sheekha dee hadid dhulka iska dhiga dee, sheekha dhulka la iska dhigo, madaxa gel ninkii qaada dhulka iska dhiga. Se waxaan dadka ka codsanayaa Facebooka, surtout nabadiidna waan la hadlaya, waan u sheegaya, sheekha waxaan kaa codsanayaa, in badan baan video arkay, aan soo arkay, aan iska dhaafay. Peut-être waxaan isweydiinaya isbedeli oo iska dhaafi, mais ça, c'est pas normal inaan qof geeri hooyadii dhimato oo maanta oo geeridii fadhiya inaan haddana inta xaggaa soo fadhiisay ku celiyo tuug. Maan xeertaas waa ceeb weyn. Isla xisho. Haddaa wax kale ku haysatid, anaa weydiin, anaa u tagi. Se inaa cay soo dhigtay xaggaas oo ka hadashido waxaad doonta ka tiraahday qof biniaadana, war isaga ma dadka oo dhan ba inaa qof la caayo maahayn, waa ceeb. Una qof hadduu khaldan waan u sheegay, war khaldanta waxaa ka joogsan koran. Qofka siyaasadda haddaa ku haysatid, waan garanaya marka Sheekh Bashiir soo galo wax badan baa isbedelo, waa la wala irbeebel dhan baa kacayso, dowladda dhan baa yaa qaalaysa. Saas faqi waan arkaynaa, dad badan u dhibaateynaya, dad badan buu wax ku tuturqaya, waan arkaynaa inuu wax iftiiminaya arkaynaa. Haddana waxaan maalin kasta ka fikirnaa inay qabiil isku raacin oo inaa iska ilaaliyo oo dadka oo ka hadlaan afkeena iska haysta. Hadha maxaana qabiil qabiil ba isku taageeraan. No, haddaadu lagaa gardaran yahay, shalay markii lagaa gardarnaa oo anigu lahaa ninka daaya oo faraq lagu caayey oo nin kasta ku soo caayey, aniga anaa garanaya, iska daa, anaa habarihii garanaya, idil baan garanaya, idil marwey baan garanaya. War faamiigiina iyo habaraha baan 100% saan garanaya, anu jaar ahayn angela mais tu rencontres un peu là. Ma markaan Ilaas, odag Ilaas, haddana waxaan idhi, war ninka maxaa lagu caayay, ninkan iska daaya. Qof laga gardanaya anuu ma raacano, qof laga gardanaya ma war waa ka gardarantiin, ka joogsada, waa xaaraan weeyaan. Seenaa sheekh dir oo maanta geri fadhiya oo isagiiba iska murugeysa inaa xagga usoo waa tuu ka tiraadi, muxuu kaa xaday de? Wuxuu bal kaa xaday tus, anaa kaaga soo qaaday. Haddaa siyaasad lagu eryanayna, sheekhu de waan garanaya inuu meesha wax iftiiminayo, wax dadka u kicinayo, inuu dowladda wax ku kicinayo waan garanaya. Waxaa dadka loo caaya markaa sheekh way iska cadda, waan garanayna. Haddana waxaan xilli kasta waxaan xeerinaa maalin kaste dhaqankii xeerkaan ilaanayna. War nin hadhow haddaan sheekha dagu hadashiin, maxaa la odhan? Qabiil buu hadlaya. Shalay waa shalay, maantana waa maanta. Maanta geri buu fadhiyaa, hooyadii buu u fadhiyaa, uu dhibaataysan yahay, uu murugaysan yahay, isagii baa iska ganooda. Waxaana ku sheegay sidoo ku caysid iska daa. Wallahi mucaaradka wax ka xun ma jirto, mucaaradka wax ka xun ma jirto. Qabiil qabiil baa loo kala qaadaya dadkii, waa la isku dirayaa. Video waa xaggan laga soo qaadan oo TikTok da Ilaahay iska baryo farta cirka u taagay, waa shahaadanaya. Kii waa la soo qaaday, maxaa lagu hoosdejiyey? Waxaa lagu hoosdejiyey baalkii maxay ahayd? Lagu hoosdejiyey baalkii maxay ahayd? Barabe lagu dhejiyey. War qabiilka naga daaya, war siyaasad iyo wixii dulankii iyo wixii xun oo noqon lahay. War dadkan Ciise maxay gaaja isku caayaan, dhereg bay isku caayaan, baahi bay isku caayaan, sadaqad baa la isku caayaa, iyo kanba saan baa la isku haystaa. Waay waxaan ka leeyahay nabadida walaalkayow, maanta kugu dambayso Sheekh Bashiir aa soo laqaadid. Saa live u soo gelaysid baan live u soo galnaa kuna saa u hadlaysid baan si ka daran u hadalnaa. Lafaagoo cad iyo habaryaha cad baan garanaynaa, oo waxaa too dhan baan wala garanaynaa. Haddana qof kaste muraadda baddaan gashana aan iska masala, wardaka iska daa. Lafta habarata oo habaraha oo dhan baan wala garanaa, noo asxaabanaysa wala garanaynaa sax oo isku angalahayn. Haddaa la sii fafaqo, markaa Ilaahay ka cabsootid oo dariiqa toos soo martidna, dadkii baa ku gujinaya. War Ilaahay baa laga cabsoonaya de, qof Ilaahay lagama cabsoonayo. Ilaahay qasheeqa buu Runta isku sheega buu. Se waxaan kale nabadida maanta Sheekh Bashiira kugu dambayso iyo kuwa isaga lamidaba saxib. Maalin kasta ka hadlaysid, maalin kasta xaggan wadidan arkayna. Qofka haddaad siyaasad ka horyeynaysid oo xil hayo oo wax oo ku sheeganaysid, okay weeyaan, kama xumi, siyaasad buu ku jiraaba kaas. Me sheekh waa sheekh, diini Qur'aan buu ka hadlayaa, kitaab buu ka hadlayaa, ummadduu baraarujinayaa, dadku wax u sheegaya. Haddaa maalin kastoo iska soo firtid, iska caydid, haddayna wax ka hadlishi doonaysid nabadiyadu wax badan looga hadlaya jira sax. Se waxaan kaa codsanayaa in yar lagu hadho koo dhigtay sax. Xaggan waan kasii babadinaysaa malen, maalin kasta waan ku eegaynaa, waan ku arkaynaa, waan ku eegaynaa. Dee inaa xishooto weyn, xishooto wax isku fal. Qof agoon oo qof maanta dee hooyadii dhimato oo geri fadhida inaad ku dudacsa, haddana réseau soo dhigtid. War nin kastaba dad buu leeyahay dee, nin dhulka muu bixin. Halka kaabaan u dhaafaya. Dad badanna waxay odhanayaan hadhow Maadi muxuu ka hadlayaa, qabiil buu ka hadlayaa. War nin kastaba dad buu leeyahay, nin kastaba dhulka muu bixin, nin kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Sawaaxili kasta waxaan xeerinaynaa dhaqankii iyo xeerkii baan xeerinaynaa iyo diinta Islaamkaan xeerinaynaa, waxaan xeerinaynaa dhaqanka Ciisaan xeerinaynaa. Inaan qof ku xadgudbaan nacaynaa, inaan qof caynaa nacaynaa, inaan qof wax ka sheegnaa nacaynaa. Kii khaldan waan u sheegnaa, war joogsaan kalena, war waa khaldanta, joogso. War sheekha Nabadiid mar dambe walaa inaa ka hadishmaan, mar dambe inaa sheekha soo ada qaadid sababtay albaaba kala garaacaysaa, in albaaba kala andaa garaacd waa lagaa furay, albaaba badan baa lagaa furay saxib. Albaabana aa garaacaysid wax badan baa kaaga soo bixi doona. Tu sais pas, arrête. Xaggaa baan buuxnaa, intaa baan buuxnaa saaxiib, intaa baan buuxaa. Miinaan sirta sir kastaan haystaa khabaystaa, inaan sirta soo saara ma rabo. Min yar wax iskula faldee. Maalin kastana sheekha ka hadlaysid, bariis leeda kaama cuni sheekh, baase ku mucuu ku weydiisan dalniinimadu kaaga xishoonaya. Se haddaad doonaysid inaan kula qasano, annagaa kula qasanna. Intaana kugu ekaato maanta, intaa dabadeed inaan sheekh kaa maqla wallahi ma rababa inaan kaa maqlo maalin kale maahinba inaan kaa maqla sheekhaas. Waa ciyaaraysaan lifekaa soo geshid baan soo galnaa maalin kasta, xaggaan fadhiisanaa, xaggaa degantaan garanaynaa. In yar dee, in yar, in yar, in yar cagta dhulka ku qaba saxib, in yar saaxiib. Tolnimiya ciisanimada ha ku deeqda bes, waxaa kale iska daa, sheekada jooji. Waxaana isku lalaaqaysa qabiile kasta inaa maalin kasta saa u taata, taasaa vie privée. Anugu waan ka xumaynaa qabiile kala caayo, c'est pas bon. Samaroon ma caayi karo, Isaaq ma caayi karayo, Ciise ma caayi karayo, Canfar ma caayi karayo, Carab ma caayi karayo, Daarood ma caayi karayo, Hawiye ma caayi karayo. Waa igu ceeb anoo dhaqan Ciise sito, nin Ciise ahay waan xishoonaya. Waxa adiga tuu ku talataa weeyaan. Mais adigu waxaa waxaynaysid, ça c'est ton problème. Se waxaan kuu sheegayaa, sheekhiyo kula mid ah in kasta dhagaa jijinaysid, in yar iska jooji saaxib, in yar isqanjeri. Qabiilkana beriis naga daaya, qolnimadana beriis naga daaya. Xaggan waxaan kala arkayay inaan Zaki baa maalin muxuu ku soo galaa, Zaki baan muxuu Yurub tuu joogaa, videogaygi wuu qaaday. Anuu maalintuu videogayga soo gooyey uu soo dhigay meesha oo aan dee iigu soo qoray site. Markaan soo galay dadku maxaa, wallahi waan u fiirsaday réseaux sociaux, waan u fiirsaday. Qofku hadduu soo galo mucaarad yahay, uu qabiil kale yahay, maxaa la yidhaha? Mucaarad kaaga soo ronay, iska aamus, ma ali kartid, kan waa habiilkan, kan waa kan, kan waa kan. War mucaarad qof kaaga horey ma jirto. Qof kasta naftiisa waa ku mucaarad buu yahay, wixii dhibaatana uu ka hadli karaa. Si haddii ay dhashid waa lagu soo laguu boodaya, waa lagu korayaaba. Waa Yonis Muuse, waa kan kale weeyaan, uuna mucaarad noqon maayo. Waxaa hore waan soo marnay itaabada, waan soo dhameeyey, waxa waan soo dhaafay, soo dhaafay, soo dhaafay. Iminka de waa faangaan jooga. Marka iska de iska fadhiisatid oo de dadkan iska daa, ammaan iska sii, waa lagu qolqolaya. Haddana tii aan shalay soo maro, maalin kasta le kalba Facebook fo lagu soo waxaysan, laigu socaayo. War mucaaradnimadii baa lagu ogolay, mucaaradnimadii baa laguma ogola xagan.
Iska daa muxaafade, mucaaradkii baa lagu ogoleynba. Mucaaradkii aa noqotid, inaa hadashid, inaa wax tiraadid, inaa wax tiraadid laguma ogolaba. Qabiil baa lagu yeerinaya, qolaa lagu yeerinaya. Haddaa laba qof ay isku hadashiin, waxa yimaada waa qabiil oo Yonis buu soo ururiya, Yonis ka shaqeeya. War nina dhulka muu bixin. Nin kastaba qabiilkiisa waan ku ixtiraamaya, reerkooga waan ku ixtiraamaya. Je respecte. Inaan reer caayano uma soo gelin xaggan. Reeraha Ciisaano Ciisu wala deeqa dhammaan, Ciise wal Ciise nina caarama dheera. Reeraha kalena Ilaah bay iga dhali inaan reerka daroonjey ma dhalo ina nool yihiin. Ilmaa waxaan u sheeg, Oromo hadduu Jibuuti ku dhashay, wallahi wax kasuu noqon karaa. Xaq buu nagu leeyahay inuu kuleeyahay sharci qaato, baasboor qaato, wax kasta la soo dhaweeyo. Xumaantii baa saa u socota. Qofku hadduu xaggaa soo fadhiiso, waa ayo, waa mucaarad buu noqdo, waa qabiilkee, markaabaa itka lagu dhejinaya. Horey baa waxaan u soo maray waxaas, horey baan usoo dhaafay sheekadaasi. Markii aan soo galay réseau, markaan soo galay, yaa maalin kasta kood fol igu socayay. Zaki baan la hadlayaa saaxiib, Zaki baan la hadlayaa, Siciid Loron, Zaki Loron baan la hadlayaa. Fiidiyoyaasheedaa saaxiib kopiyadii suuqa qaarisid. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mucaaramada ima soo gelaado. Mar haddaa dib live ka qad, maalintii horeysaan live soo galo, qofkii soo cayadahay Zaki Loron waan sheegaa, Ilaas Loron shuudhiisaan sheegaa, Zaki Loron. So walaashii maxay ahayd? Idil yaan asxaabnahay, je respect, gabadh fiican weeyaan. Guuleed jaar baanay si fiican. Welina qofkaas si fiican buu ku garan. Hadduu koontikiisa caadi kaaga soo caaya wala gariba koont foyo kaa soo caaya, Zaki soo xaysanaya. War dadkaaga jiijilo Zakiyow, ani baddeeda inaa soo geshi ma rabo saxib, baddeeda in aniga soo geshi ma rabo, baddeeda in aniga soo geshi ma rabo. Handaa leedahay Doctor Daahir Quratan baa mucaaradoon mucaarad noqon karana, waa la socon dee. Waxaan u sheegnaa Daahir, Doctor Daahirna maxaa kala Daahir Daafow, s'il te plaît, waan ku ixtiraamaya Daaf, siyaasi baa tahay. Si ciyaalkaaga inaa la heshaan jeclaanu, ciyaalkaaga la hadal. Fariintan waxaan u dirayaa doctorkan u dirayaa. Oday Ciisaa tahay, oday weyn baa tahay, dhalinyartan hoostaada joogta, s'il te plaît, la hadal. Mar horena saa waan idhi, maantana waan ku celinayay. Doctor Daahir baan la hadlayaa, Doctor Daahir Axmed Faarax yaan en personne la hadlaya, un sheegaa fariintan isay ku socotaa. Please, ciyaalkaaga la hadal, dadka iska soo shushurinaya caaya. Marka Zaki baan u sheegaya, Zaki, maalin kale haddaan video aan leeyahay meel ka qaadid, maalin kale waxaan leeyahay haddaan qaadid, wallaahi billahi doctorkan Daaf baan xagga soo fadhiisan u taariikhayn, wallaahi oo billahi baan ku dhaartay. Filinkaa la joojiyo. Nin kastaba inuu qof mucaarada, mucaaradnimada waa lagu diidaya inaad mucaarad noqotid, inaad xaq ka hadashid. Haddaad diinta ka hadashid waa lagu soo doonaya. Diintan Qur'aan baa, xadiis, war Ilaahay baan ka hadlayay, Ilaahay baan baryo, fartaan taagan waan shaadanayay, videoguu soo qaaday. Haddaa Ilaahay noqotid, dadka maan kaa meelaysid. Ilaahay haddaa usoo noqotid, haddaa diinta kusoo noqotid, mucaaradnimadii waan iska daynay, waan iska aamusnay, afkii waan iska xirnay, noloshiina iska waxaystaa, lagumaba daynayaba. Haddana haddaa diinta usoo noqotidoo Ilaahay ka cabsanid, diintii baa lagu soo doonaya, lagu tutuqnaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay baan ku dhaartay. Maalin kale aan video aan leeyahay Zakiyo soo qaaday xaggaas, wallaahi qofkaan soo caayo Daahir Faarax baan soo caaya oo taariikhdiisaan ka sheekeynaya, wallahi oo billah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.